الله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سورة الفاتحة. سورة الفاتحة وسورة مكة، قرآنك مكة ayay ka mid tahay. Bacd alculamaa ayaa waxay leeyihiin waa suura madaniya, laakiin sax ma aha, waa suura makiya. Sababtuna waxay tahay intii Maka la joogay waa la duka jiray, salaad aan faatixo lahaynuna ma jirin. Waxaa ku soo degay Maka suuratulxijri. Suuratulxijrina waxaa ku jirtaa walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Culummaduna waxay dhaheen sabcan min almathaani faatixadaa loola jeedaa, waayo waa 7 aayadood oo soo laalaabanaysa markii la dukanaayo akhrinteedu. Marka waa suurad madani ah. Culummadu waxay dhaheen kelimaadkeedu waa 25 kelimadood, xuruufteeduna waa 123 xaraf, aayaadkeedu waa 7. Inay 7 aayadood tahana layskuma khilaafsana, laakiin hal aayad tirinteeda ayaa laysku khilaafsan yahay. Culammada tirinta qur-aanka ee kuufiyiinta ah iyo makiyiintu waxay leeyihiin bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayadda koobaad. Culammada kuufiyiinta iyo makiyiinta oo qur'aanka tiriya waxay leeyihiin aayadda koobaad ee ka mida faatixada waa bismi illaahi araxmaani araxiim. Culammada madaniyiinta ah, madaniga koobaad iyo madaniga labaad iyo culammada basriyiinta ee qur-aanka tiriya iyo shaamiyiintu waxay leeyihiin bismi illaahi raxmaani raxiim aayad ma aha, ee aayaddu waxay tahay toddobaad, ancamta calayhim. Aayadda toddobaad taas weeye bay dheheen, yacni taasay tiriyeen oo ay aayad ka dhigeen. Misxafka noo daabacano hadda aan haysanno wuxuu waafaqsan yahay alcaddu alkuufi. Sidaa daraaddeeda bismi illahi raxmaan raxiim waaxid ah ku hor qoran, soo maa? Laakiin ancamta calayhim kuma hor qoran, soo saas uma qoran. Suuraddan culummadu waxay u sheegeen magacyo badan. Waxaa lagu magacaabaa alxamdu, faatixatu alkitaab, umu alkitaab, asabcu almathaani, alwaafiya midii waafiga ahayd, alkaafiya midii kaafinaysay qofka akhriya, ashifaa caafimaad, ashaafiya midii caafinaysay. Marka waa suurad cudurrada lagu akhriyo oo Ilaahay dadka uu ku caafiyo. Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi Maka intaan imid ayaan xanuunsaday buu yidhi, xanuunno mushkilad ah igu dhacay, dakhtar waa waayey, waxaan isku daaweeyey buu yidhi zamzamka iyo faatixada. Qofkii xanuunsan marka biniyati shifaa ha isku akhriyo, wax badan ha isku akhriyo, insha Allah waa ku caafimaadayo. Alruqya ayaaba lagu magacaabay, waxbaa lagu tufaa. Waa idin soo marta ama waa garanaysiin qisatu Abi Saciid Alkhudri, sow qof xanuunsan ama nin xanuunsan intuu ku tufay oo uu harraan qaniinay soo kuma raysan. Marka waaba suurad tufitaan ah waaye alruqya. Alkanz kayd weeyaan, suurad kayd ah. Alasaas waa suurad asaas ah.
Oo macaanida qur-aanku ay iyada ku idishahay. Annuur, suuratu salaa, suuratu tacliimi almas'ala, habka Ilaahay loo baryo ayaa laga bartaa. Suuratu lmunaajaat, habka Ilaahay loola koodo. Suuratu tafwiid, habka Ilaahay arrimaha qofku uu ugu bandhigto ayaa laga bartaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Masaaxiftii saxaabadu ay qoreen oo ay adduunyada u direen, bismi illaahi raxmaani raxiim ayay ka bilaabanaysay suurad kastaaba. Marka masaaxiftii saxaabada inay ku ooleed bismi illaahi raxmaani raxiim suurad kasta awalkeeda khilaaf kuma jiro. Laakiin culummadu iyadoo saas ay tahay waxay isku khilaafeen, ma barakaysi bay ugu qoreen mise qur-aankay ka mid tahay? Saas isugu khilaafeen. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay basmaladu waa aayad faatixada ka mida iyo suurad kastaba aayad ka mida. Waa fuqahada madaahibtooda. Alimaam Axmed isagaa aqwaal kala duwan baa laga wariyey. Aqwaasha qowlka ugu mashhuursan wuxuu leeyahay waa aayad mustaqil ah oo suuradda awalkeeda ku taalla, laakiin aan suuradda ka mid ahayn. Alimaam Abu Xaniifa walimaam Maalik iyagu waxay leeyihiin qur-aanka ka mid ma aha, suuradda aayad ka midana ma aha, aayad mustaqilana ma aha. Marka inay qur'aan tahay ay culammada isku khilaafeen. Marka koowaad inay qur'aan tahay iyo inaysan ahayn isku khilaafeen. Marka masaaxiftii saxaabadu ay qoreen awalkeeda suuro kastaba way ku taallaa. Qolada dhahaysa qur-aankay ka mid taha waxay leeyihiin saxaabadu kalama reebin masaaxiftii ay ummadda u direen, oo waxay dhaheen qur-aankii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey waa intaas, wixii masaaxiftaas ku qoranna waa qur'aan. Qolooyinka kalena waxay leeyihiin barakaysi iyo tacawud baa loogu qoraye, qur'aannimo looguma qorin. Kadib marka waxay isku khilaafeen ma lala jahraa markii la akrinaayo mise waa la siraysanaa. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay maadaama ay ka mid tahay suuradda waa in lala jahraa sida suuradda aayaadkeeda kaleba loola jahraayo. Alimaam Maalik wuxuu leeyahay basmalada bisinka lama akrinaayo bilkuliya, laa jahran walaa siran lama akrinaayo, qur-aankana ka mid maa. Alimaam Abu Xaniifa isagoo aan rumaysnayn inay qur-aanka ka mid tahay iyo alimaam Axmed oo rumaysan inay aayad mustaqila tahay, waxay leeyihiin waa la akhrinaa, waa la siraysanaa, lala jahri maayo. Nusuusta axaadiidta nebiga ee basmalada ku saabsanna waxay tilmaamaysaa in akhrinteeda la siraysan jiray ee aan lala jahri jirin. Sidaa daraaddeeda alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay alkhulafaa alraashiduun alarbaca waxaa ka sugnaatay in ay siraysan jireen. Wadahaba aakharuuna ila annahu laa yujharu bilbasmalati fi الsalaati, wahada huwa athaabitu can alkhulafaa'i alarbaca. Khulafaau raashidiin saasaa ka sugnaatay. Nusuusta axaadiista nebigana oo basmalada ku saabsanna waxaa ka muuqanaysa in la siraysanayay akhrinteeda.
Ee aan lala jahrayn, ee axaadiisteeduna aaday u badan tahay. Sidaa daraaddeeda culammada waxay leeyihiin nebiga kama sugnaanin xadiid marfuuc ah oo saxiix ah oo sariix ku ah jaharkeeda, xadiid saxiix ah oo sariix ku ah la jaharka nabiga kama sugnaanay leeyihiin. Laakiin bacdu saxaaba oo la jahri jirtay way jirtaa iyaduna. Marka haddii la fiiriyo dhinaca ay culammadu u badan tahay waa siraysiga. Qofkii la jahrana lama dhalacay karo, waxna lagama sheegi karo, maadaama saxaabo badan ay la jahri jireen. Waqtiyo badan baa la isticmaalahaya basmalada oo la akhrinaya. Qofka camal kasta oo sharaf leh, qiimo leh, markuu gudagelaayo bismi illaahi buu ku bilaabaya. Macnaheeduna waxay tahay ba'daas ku jirta bismillaahi waa baa'ul isticaana, waa kaalmo dalab. Ilaahay baa kaalmo looga dalbayaa shaqada la qabanayo inuu sahlo oo u fududeeyo. Markuu wax cunayo waa akhrinayo, markuu shaqo qabanayo waa akhrinayo, markuu weysaysanayo waa akhrinayo, markuu musqul gelayo waa akhrinaya, wahaakada. Ayib, bismi illaahi araxmaani araxiim. Albaa waxaan dhahnay waa xarfu jar, waana macnaheedu alisticaana, baau listicaana weeye. Katabtu bilqalami haddii aad dhahdo, ba'daas bilqalami ku jirta maxay tahay? Maxay tahay? Baa isticaana. Ayib, baa waa xarfu jar, ismina waa majruur bilbaa, laakiin ba'du waxay gashay ismina waxa uu ku bilowdaa hamsatu lwasli, laakiin markii la qoraayo ba'da alif kama dambeeya, waxaa isku dheggan ba'da iyo siinka, soo maa? Macnaheedu waxay tahay marka takhfiifan likahrati alisticmaal ayaa aliftaas looga tuura meesha. Bismi illaahi, albaa xarfu jar, bismi illaahi waa majruur bilbaa. Ayib, ismi mudaaf walafdu ljalaalati mudaaf ilayh, muxuu yahay? Majruur. Majruur biayi shay? Bilidaafa, majruur bilmudaaf. Jaaru majruur kastaaba wuxuu u baahan yahay mutacallaq. Mutacallaq miyaa la dhihi mise mutacalliq baa la dhihi? Horta laamka ma la fatxina mise waa la hoos dhigaa? Ya mutacallaq waa la fatxinaa laamka. Jaaru majruurka ayaa mutacalliq ah, waxa uu ku tacalluqayona waa mutacallaq. Marka jaaru majruurkaasu wuxuu ku tacalluqaya, culummadu waxay dhaheen ficilna waa noqon karaa, wasfina waa noqon karaa. Wuxuuna noqonayaa qofku markuu bismillaahi leeyahay waxaa qalbigiisa ku taagan shaqo mucayana inuu qabanayo. Shaqadaas uu qabanayo oo qalbigiisa ku taagan ayuu ku tacalluqahayaa ficilkeeda ama wasfigeeda jaaru majruurka oo bismillaah. Haddaana ku habaan akhrinayno. Ayib, maxaan qadaraynaa? Bismi illaahi aqra'u. Waxbaan akhrinaynaa. Masaajidka markaa ka baxaydo maalan ama mususha aa gelaydo, bismi illaahi ay leedahay. Bismi illaahidaas maxaa mutacallaqeeda uu noqonaa? Bismi illaahi adkhulu, wahaakada. Jaaru majruurka marka ficil waa noqon karaa oo ah Bismi illaahi aqra'u, bismi illaahi atluu. Wasfina waa noqon karaa oo ah, ama waxaan leeyahay masdar, oo waxaad dhihi kartaa qiraa'atii kaa'inatun bismi illaah, qiraa'atii kaa'inatun bismi illaah. Bismi illaahi aqra'u, bismi illaahi atlu, waxay ku tacalluqaysaa aqra'u, soo maa? Bismi illaahi marka mowqiceeda icraabiga muxuu noqonaa? Fii maxalli nasbin. Mowqica icraabiga ah markii ficil laga dhigo mutacalaqa, mowqica icraabiga bismi illahi muxuu noqonayaa? Fii maxalli nasbin. Haddii laga dhigo in ay ku tacalluqday, inuu ku tacalluqo jaarumajruurku wasfi, waxaa maqan mubtadihii iyo khabarkii oo ah mutacallaq, waxaana yaalla kaliya jaarulmajruur oo ah mutacalliq. Haddii laga dhigo inuu wasfi ku tacalluqayo bismi illaah, waxa meesha yaalla almutacalliq, waxaa isla maqan mubtadihii iyo khabarkii oo ah mutacallaq. Maxaa isla maqan? Mubtadihii iyo khabarkii oo ah mutacallaq. Taqdiirku muxuu noqon? Qiraa'atii, tilaawatii kaa'inatun bismi illaah. Ayib, Allah waa magaca Allah, meel kaloo loo fasiro ma leh, waa magac u gaara Allah uu iska leeyahay oo calam u ah. Waa magac Allah kayrkiisa uunan la bixinin fi ljaahiliyati wa fi lislaam, ee Ilaahay biqudratihi uu caniid kastaba uga sarfiyey Allah inuu la baxo. Magacyada Ilaahay qayb baa marka waxay tahay mamnuuc oo makhluuq uusan la bixi karaynin. Allah, Alraxmaan, Alkhaaliq, Alrasaaq iyo wixii la mid ahoo arrin Allah u gaar ah tilmaamaysa. Waxyaala makhluuqu la baxona way jiraan. Maalan Alraxiim, Allah uu isku magacaabay ama uu isku sifeeyey halkan, nebigana wuxuu ku tilmaamay raxiim inuu yahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim. Bismi illaahi Alraxmaan waxay sifo u tahay Allah, laakiin waa ammaan ee hadda Allah inta la aqoon waayo lama sifaynayo. Shaygii la aqoon waayo ayaa sifayn u baahan, laakiin Allah sifayn uma baahan. Marka waa ammaan weeyaan. Marka Alraxmaan Alraxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Labadaas magac marka Alraxmaan Alraxiim waxaa laga soo qaatay raxima. Ficilkoodu waa raxima, facila. Marka mid wasankiisu waa raxmaan faclaan, midna wasankiisu waa raxiim faciil. Raaximna waa laga soo qaadan karaa. Marka hal ficilaa wuxuu yeeshay saddex siiqo oo wasfi ah: raxmaan, raxiim, raaxim. Imaam ka mida min culamaa'i luqa wuxuu leeyahay saddex ficiloo waxaa jirta saddex wasfi leh, intaas wax ka badanoo saddex wasfi leh ma jiraan. Wuxuu yidhi Salima, nadima, raxima, saddexdaas ficil waxay leeyihiin saddex wasfi. Raxima fa huwa raaxim waraxmaan waraxiim. Nadima, dadka sheekaysta habeenkii ayaa oo koox koox u sheekaysta ayaa la yidhaha wuxuuda nadima ama nadimu, yani way sheekaysteen, way haasaabeen habeenkii, way soo jeedeen maalan. Nadima fulaanu maca fulaan fahuwa naadim wanadmaan wanadiim. Nadima fahuwa naadimu wanadmaan wanadiim. Ficilka saddexaad waa salima. Salima fahuwa saalimu wa Salmaan, Salmaan soo ma joogo, wasaliim. Salima fahuwa saalimu wa Salmaan wasaliim. Ayib, labada siiqo midna waa raxmaan faclaan, midna waa raxiim faciil. Ma isku mida? Maadadoodu waaxid waayo, laakiin wasanka binihiisa macnahoodu ma ku kala bedelan yahay mise waa isku macno? Siyaalo badanay mufasiriintu u sharxeen. Qaybu waxay leedahay sida ay xuruuftu u kala badan tahay ayaa macaanidu u kala badan tahay. Raxmaan, raa, xaa, miim, alif, nuun, shan xaraf waa. Raxiimna waa afar xaraf. Waxay dhaheen marka xagga xuruufta maadaama ay ku kala badan yihiin, xagga macaanida waa ku kala badan yihiin. Idan raxmaan waxay dhaheen waa Rabbiga raxmadiisu ay tahay shaamila lilmakhluuqaat, adduunyada iyo aakhirada. Waxay dhaheen dadka muslimiinta Ilaahay raxmad buu u firdiyey adduunyada ku saabsan adduunyada ama aakhiro. Gaaladana waxa uu u fidiyey raxmad ku saabsan adduunyo iyo aakhiro. Dadka muslimiinta ah raxmada adduunyada uu u fidiyey lama koobi karo, ma la koobi karo. Hal ilbiriqsi oo qofku uu raxmad Ilaahay ka maran yahay lama arko. Waa raxmada adduunyada. Raxmada aakhirada, iimaanka, islaamka, ixsaanka, cibaadaadka Alla ku waafajiyey, raxmadii aakhirada, iyo inuu janno kugu siiyo nicmadii diinka uu kugu siiyey, nicmadiina asagaa ku siiyey, abaalmarinteediina asagaa ku siiyey. Dhammaan markaa waa nicmo xag Rabbi ka timid oo ah diinka adduunyada inuu ku siiyo, waa nicmo uu isagu kuu fidiyey. Inuu nicmaduu kuu fidiyo ku siiyey abaalmar aan iluna arag dheguna maqal uu aakhiro kugu siiyona waa nicmo xaggiisa ka timid. Gaalada nicmada uu Ilaahay adduunyada u fidiyey maxay tahay? Nicmada adduunyadu ay haystaan dhammaan Ilaahay baa u fidiyey. Ayib, laakiin gaalada nicmo Ilaahay agtiisa ma ku leeyihiin aakhiro? Oo Ilaahay agtiisa raxmad aakhiro miyay ku leeyihiin? Haa, waa ku leeyihiin. Raxmadaas maxay tahay? Raxmadaas waxay tahay dembiyadoodii wax ka badan inuuna kor saarin. Waa raxmad weyn. Intii ay galeen ayuu Ilaahay ku cuquubaynaya, laakiin dembiyaday galeen dembiye ka badan laguma cuquubaynayo. Taasuna waa raxmad. Waxay dhaheen marka culummadu, Alraxmaan waa mid raxmad badan oo raxmadiisu adduunyo iyo aakhiroba, muslim iyo gaalba ay u fidsan tahay. Ayib, raxiimna waa Raxmo gaar ahaaneed.
Oo mu'miniinta ama muslimiinta khusayda, oo ah adduunyadana diinuu siiyey, aakhirana diinkii uu siiyey ayuu ku abaalmariyey. Sidaas daraaddeeda raxmadu khaas waaye. Marka siday uga xuruuf yar tahay Raxmaan ayay uga khaasan tahay. Qur-aankan waxaa ku jirta wa kaana bilmu'miniina raxiima. Marka aayaddaas waxaa laga fahmaa raxmadu inay raxiimnimadu inay khusaydo mu'miniinta ee raxiimnimadu inaysan khusaynin gaalada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, ammaan dhammaanteed, lilaah, Allah ayaa xaq u leh. Ammaan dhammaanteed waxaa xaq u leh Allah. Ayib. Waxaa suuradda ku jirta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khitaabkaas marka yaa ku hadlaaya? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin yaa dhahaya? Dadka muslimiinta ama mu'miniinta dhahaya. Marka suuradda bilowgeeda laga bilaabo ilaa dhammaadkeeda waa talqiin. Ilaahay baa wuxuu u laqinayaa muslimiinta inay dhahaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxa marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin u dhahayo loola jeedaa waa dadka muslimiinta ah. Marka suuradda awalkeeda waxaa u qadaran quuluu ayuha almuslimuun alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaas dhah waay. Marka suuraddoo dhan waa fii maxalli nasbin maquulu lqowl almuqadar. Suuraddoo dhan waa maquulu lqowl fii maxalli nasbin oo muqadar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi alcaalamiin, rabbi macaani badan ay luqada ku leedahay. Macaanidaasuna halkan waa ku shaqaynaysaa. Macaanidaas waxaa ka mid ah assayid, boqor. Ilaahay boqor waayo, maamulka iyo amarka iyo nahyiga asagaa iskale. Almaalik rabbi waa la yidhaahdaa, oo ah isagaa milki u leh makhluuqaadka oo dhan. Almutasarif, axadka ku tasarufa, tasarufka iska leh, rabbi waa la yidhaahdaa. Almuslix, axadka wax hagaajiyana rabbi waa la yidhaahdaa xagga luqada. Marka macaanidaasoo dhan marka way shaqaynaysaa aayadda oo rabbi alcaalamiin, caalamiinta ayuu boqor u yahay, caalamiinta ayuu iska leeyahay, caalamiinta ayuu ku tasarufaa, caalamiinta ayuu hagaajiyaa. Rabbi, alrabbu, rabbi kaliya la dhihi karaa. Basharka alrabbu lama dhihi karo, laakiin wax waa loo nisbay karaa, waa loo idaafay karaa, markaasna waa lagu tilmaami karaa, waa la dhihi karaa rabu daar, rabu daabati, rabu lbeyt, bimacnaa maaliku lbeyt waayo. Laakiin alrabbu Allah baa iskale, makhluuq lama dhihi karo. Rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigeeda, muslixooda, maaligooda, mutasarifkooda, boqorkooda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culammadu waxay aada uga hadleen alcaalamiin Jamac miyaa mufrad ma leedahay? Qayb culammada ka mida waxay leeyihiin mufradkeedu waa caalam, jamceeduna waa alcaalamuun. Laakiin waxay dhaheen qaacidadii lagu yaqiinay jamaca way khilaafsan tahay, oo caalam waxaa la yidhaahdaa dhammaan makhluuqaadka iyo caalam la yidhahda, alcaalamuunana inta caqliga leho mukallafiintaha la yidhaahda. Waxaa asal ah mufradka iyo jamacu inuu mufradku yar yahay oo jamcu badan yahay, laakiin hadda isweydaarsi waayo oo alcaalamiin iyo caalam iyaa madluul badan, caalam baa madluul badan. Jamca sidii lagu yaqiinina ma ah, dariiqadii jamca wuu khilaafsan yahay jamca. Mufradka ayaa caamsan, caalam waa dhammaan wixii Ilaahay ka soo haray. Alcaalamuun jamacu waa mukallafiinta caqliga leh oo ah jinniga iyo insiga. Marka rabbulcaalamiin, rabbilcaalamiinna waa caalamiinta rabbigeeda oo ah jinniga iyo insiga. Waxay u deliishadeen culammada sidaa u fasiray Qur'aanka waxaa ku jirta tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiinta loo digaayo yaa waaye? Waa jinniga iyo insiga. Idan aayaddan waxay tilmaamaysaa marka mafhuumka rabbilcaalamiin inay tahay aljinnu waalinsu. Ayib, alxamdu lilaahi, alxamdu ammaan dhammaanteed lilaah Allah ayay u sugnaatay oo rabbilcaalamiina jinniga iyo insiga rabbigooda ah. Alraxmaan araxiim waa ammaantii horeo la soo celiyey oo bismi illaahi araxmaani araxiim ku jirta ayaa mar kale la soo celiyey. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta midka iskale weeye. Maaliki yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta mid kale weeyaan rabbulcaalamiin. Maaliki waa qiro, melikna waa qiro. Culummadu marka waxay aada uga hadleen maaliki iyo melik ma isku mid ah mise waa kala macno duwan yihiin? Maaliki iyo melik qolo waxay dhaheen waa isku macno, faarih iyo farih oo kale waayo, yacni shaygan waa wanaagsan yahay, faarih farih waa isku macno, waa isku mid ay dhaheen. Maaliki yowmi ddiin iyo maliki yowmi ddiin. Maaliki milki yay ka timid, melikna mulki. Marka qayb waxay leedahay mulki iyo milki ha ka yimaadeen waa isku macno. Maaliki yowmi ddiin yacni maalinta xisaabka rabbigeeda weeyaan, ninka axadka iska leh, rabbiga iskale weeyaan. Maaliki yowmi ddiin. Qolona waxay dhaheen waa kala duwan yihiin oo melik waxaa loola jeedaa maamul, maamule, boqor. Maalikina waa milki maal. Marka waxay dhaheen melik yani waa maamul iyo boqortooyo iyo boqornimo, waa melik.
Maalikna waa milki maal. Saasay u kala duwan yihiin bay dhaheen. Marka maalik iyo melik un maadadeedu waa miim iyo laam iyo kaaf, laakiin siiqada ma kala macno duwan tahay mise waa isku macno? Waase isku khilaafeen. Marka qol waatay leeyihiin waa isku macno. Bacdu alacraab baa wuxuu yidhi: lii fii hada alwaadi milkun wa mulkun wa malkun. Muxuu ka wadaa? Yacni maaluu ka wadaa. Marka maalkii wuxuu ku magacaabay milki, mulki, malki. Marka ama waa isku mid ama waa kala duwan yihiin. Ayib, maaliki yowm iddiin waa isu idaafaysan yihiin. Culummadu waxay leeyihiin marka waxa milkigu ku saabsan yahay maalinta ma ahee, waa amarka iyo nahyiga maalintaas dhacahaya weeyaan. Amaa laakiin addiin waa daraf. Waxaan leeyahay yowm iddiin waa daraf. Darafka shayga uu ku dhex jiro, yacnii yowmuddiin waxa ku dhex jira oo ah amarka iyo nahyiga Allah uu leeyahay ayaa loo idaafaynayaa maaliki. Marka waa maaliki alamri wannahyi yowm iddiin, amarka iyo nahyiga axadka iska leh maalinta abaalmarinta weeyaan rabbulcaalamiin. Ayib, amarka iyo nahyiga yowma addiin Allah baa leh, yowma adunyaana asagaa leh. Maxaa markaa loogu gaar yeelay inuu iska leeyahay isagu yowma addiin? Maxaa loogu gaar yeelay? Maalintaas wax kula dheghaya mulki iyo milki ma jiraan, wax wax sheego karaana ma jiraan. Allah wuxuu leeyahay: yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaan. Wax hadli karaaba ma jiraan, wax amar iyo nahyi leba ma jiraan, wax hadal ka soo bixi karaaba ma jiraan. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa. Aswaaddii ayaaba khushuucday oo bannaankaba uma soo bixi karayso aswaaddii. Yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih. Faidan yowmu alqiyaama waxaa loogu gaar yeelay maalintaas wax amar iyo nahyi sheega kara iyo wax mulki sheega kara midna ma jiraan. Laakiin adduunyadaasaad u jeediin waa la qaylinayaa: aniga ayaa adduunyada maamula, aniga adduunyada ka taliya. Waa ta mid kastoo ayaan daran uu la qaylinayo. Adduunyada annakaa maamulna, gacanteennay ku jirtaa, annakaa iska leh. Gaal kastoo ayaan daran waatuu la qaylinayo. Bal wax muslim sheegta laakiin islaamnimo ayna ka muuqan ayaa mar dhow dhihi jiray: adduunyadoo dhan anaa wax layga weydiiyaa, amarkayga iyo nahyigayga kaliyahana adduunyadoo dhan ka socda. Maskiin Soomaali hasaas dhihi jiray mar dhow oo gacan bini aadanba ku dhintay. Maskiin Soomaali ah gacan bini aadan ku dhintay ee kari waayey inuu iska celiyo, xitaa iska cabiyo, ayaa waxay la gaartay ayaan daradii inuu yidhaahdo: adduunyada anaa wax layga weydiiyey, maamulkeedana anaa gacantayda uu ku jira, amarkeeda iyo nahyigeedana anaa iskale. Waa dhagar muslim dhoohan lagu dhagrayo waayo. Qof muslim ahoo caqli loon dhoohanayn miya aqbalaa waxaas? Waxay la gaartay gabdha yaryar intuu aruuriyo, kolba shahwadiia ka tan badisay, uu yidhaahdo ii niikiya, inuu yidhaahdo niikada ninkii wax ka sheegaa waa kufriyey. Yaa aqbalaa waxaas? Waa dad caqligii laga xaday. Marka Qof caqli leh oo muslim may aqbalaya waxaas? Marka adduunyada waa la qaylinaya, maamulkeeda anaa leh, anaa wax laga weydiina, laakiin yowma alqiyaama ma jirto. Maaliki yowmi ddiin. Addiin aljazaau walxisaab yuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir. Aljazaau walxisaab, kama qaala tacaala: yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa, abaalmarintooda xaqa. Wa qaala: ainaa lamadiinuun, ainaa lamajziyuun, ainaa lamuxaasabuun. Xadiidka waxaa ku jirtay: alkayisu man daana nafsah, ninka caqliga lahu waa ninka nafsadiisa xisaaba, wa camila lima bacda almowt, una shaqeeya bacda almowt. Ayib, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, adiga kaliya ayaa nacbudu caabudayna, wa iyaaka, adiga kaliya ayaa nastaciinu kaalma kaa dalbayna. Suuradda awalkeedu wuxuu ku socday hayba. Haybada waxaa loola jeedaa waxaan ahayn takallum iyo khitaab. Ya takallum iyo khitaab waxaan ahayn maxaa la yidhaahdaa naxwada? Hadalka qaybuu ku socday marka: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Wuxuu isu bedelay hadalkii qaybadii buu iska soo bedelay, wuxuu u soo bedelmay khitaab: iyaaka nacbudu. Maxaa khitaab u bedelay? Awal qaybuu ku socday hadalka, haddana wuxuu u bedelmay khitaab. Maxaa u soo bedelay khitaab? Culammadu waxay leeyihiin qofku markuu rabbigiis ammaantay, rabbigiis u soo dhowaaday, waxa u suura gashay marka inuu la khidaabo. Markuu soo ammaantay rabbigiisa, rabbigiis u soo dhowaaday, waxaa suuragal u noqotay inuu rabbigiisa la khidaabo. Marka hadalkii hore wuxuu ahay muqadimaad. Rabbigii markuu u soo dhowaaduuna la khidaabuu leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga kaliya ayaan kaalma, adiga kaliya ayaan ku caabudaynaa, adiga kaliya ayaan kaalma weydiinaynaa. Nacbudu maxay tahay? Nuuntaas ama jamac bay tilmaamaysaa ama mucadimun linafsihi waayo. Ya ama waa jamac ama waa mucadimun linafsihi. Maqaamkan marka suuragal ma aha qofku inuu nafsadiisa weyneeyo.